Guddida dabagalka iyo baadhitaanka xasuuqii Somaliland ka dhacay ayaa maanta waxay shaaciyeen in xaafad ka mid a magaalada Hargeysa ay ka heleen xabaalwadareedyo cusub oo ka mid a dadkii lagu xasuuqay dagaalkii 1988-kii ee dowladdii Siyaad Barre ay geysatay. Guddida dabagalka iyo baadhitaanka xasuuqii Somaliland ee wasaaradda cadaaladda ayaa maray maanta kula hadleen TV-ga Bulsha xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxay faahfaahin ka bixiyeen xabaalwadareedyadaasi ay ka heleen xaafadda 150-ka ah ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, inta qof ay ku jirta iyo qaabkii loo helay xabaalwadareedyadaasi.
Baaritaankii xasuuqaan wadnaa waxaan iminka 4-tii bishan ka bilownay xaafadda 150-ka Hargeysa laba xabaalo wadareed oo midna ay ka xigto Starbucks galbeed, midna ay beri ka xigto. Waxaana weliba aada u badnayd tan iminka gacanta aanu ka hayno ee ku taalla beerta Ilmo Dhamac. Waxaanu tacsiyadaynaynaa dadkii dadkooda halkaa lagu laayay ee diyaaraddii iyo madficii iyo cadowgii dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqeen, ee iminka lafahoodii aanu ku dul hortooda dee dub loo soo saaray ee ka murugoonayaan la qaybsanaynaa murugada. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, horeynu uga samirnay, dee waxaynu ka baranay casharo badan. Waxaanu leenahay iyagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Si wanaagsan baa loo aasi doonaa, xabaal waxaa loo samayn doonaa aas qaran. Waxaanu leenahay intaa ku qabooba dadkaasna.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddida dabagalka iyo baadhitaanka xasuuqi ka dhacay Somaliland ee wasaaradda cadaaladda, Khadar Axmed Like, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray waddanka Ruwanda oo laga xusay xasuuqii ka dhacay waddankaasi. Waxaana uu sidoo kale ku bogaadiyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, oo ka qayb galay isagu xuskaasi. Khadar Axmed Like oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Annaga oo ka xun dhibaatadii gaadhay dalka Ruwanda ee xasuuqa ahayd oo aanu garanayno xanuunkeeda, ayaa sanad guuradan aynu joogno oo lagu qabtay Nairobi xuskeedii ayaanu jecelnahay inaanu ka tacsiyadayno haddii aanu nahay qoladan baarista xasuuqa ee dowladda Somaliland. Aada iyo aad ayaanu uga xunnahay, iyagana waanu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii idinka dhintay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyey. Isla markaa waxaanu tahanadeynaynaa Ambasador Cawil oo ka qayb galay on behalf of, isagoo ka wakiila dalka Somaliland, Baashe Cawil, ambasadorka inoo jooga Nairobi, oo ka qayb galay, isagoo ka qayb qaatay qaybtii ay qaadan lahayd Somaliland, ayaanu isagana ku tahanadeynaynaa hawshaa xuskeeda uu ka qayb galay.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.